Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaargarooba wararka duhurnimo maanta. Wararkeena duhurnimona kuwada ugu waaweyn daawadayaal waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo ballanta kaga baxday maamulka Hirshabelle, madaxweyne Waare iyo Guudlaawe oo qaatay go-aan ka dhana dowladda Soomaaliya. Dadaalo lagu xalinaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo maanta Jowhar ka bilowday. Galmudug oo ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhana ururka Al-Shabaab iyo ciidamo cusub ay tababaranayso. Al-Shabaab uu shaaciyay inay qarxiyeen booyado shidaal u sida ciidanka dowladda. Warar dheeraada oo laga helaya dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Bariile ee Owdheegle, Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo la sheegay in ka badan 20 qof inay ka afduubteen deegaanka gobolkaasi Galguduud iyo dadkaas oo lasoo warinayay in xaalad khatar ay wajahayaan. Puntland oo shaqada ka joojisay laba sarkaal oo booliis ah kadib markii ay faafiyeen muuqaal anshax xumo ah. Iyo dowladda Masar oo ciidamo geysay wadanka Liibiya iyo xaaladda Liibiya weji kala yeelatay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeena maanta oo Jimco ah. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleylkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka iyo weliba warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa se warbixinta ugu horeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa ballanta kaga baxday maamulka Hirshabelle, waxaana lasoo warinayaa in xubnaha maamulkaasoo madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisaba ay qaateen go-aan ka dhana dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ayaa muujiyey siday kaga xun yihiin fulin la-aanta ballanta dowladda Soomaaliya horey ula gashay maamulkaasi. Sida ay inoo sheegeen ilaa wareedyo muhiima lagu kalsoonaan karo, madaxda Hirshabelle ayaa sheegaya in heshiiska ay ka mid ahaa dhismaha wadooyinka, madaxtooyada, xafiisyada maamulkaasi oo dhammaanba heshiiskan ay la galeen dowladda federaalka hadda aan la dhaqan gelin, ballantana dowladdu ay ka baxday. Sidoo kale hogaanka Hirshabelle ayaa sheegaya in waxyaabaha kale ee fudeediya heshiiskaasi qeyb ka ahaa in madaxda dowladda in ilaa hadda aysan waxba ka qaban qorshaha lagu heshiiyey, taasoo sheegay in shaki badan ay gelisay siday ula dhaqmayso dowladda Soomaaliya madaxda maamulkaasi. Hirshabelle ayaa waxaa gelaya marxalad doorasho, waxaana hogaanka maamulkaas hadday u tafxeedinayaan sidii mar kale damacoodu yahay inay ugu soo laabteen hogaanka Hirshabelle ay ka shaqeynayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Madaxda Hirshabelle ayaa shalay taageeray dadaalada lagu raadinayo wadahadalka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka ka jira. Go-aankaas oo mid kasoo baxay xubnaha aqalka sare. Warqad kasoo baxday maamulka Hirshabelle waxaa lagu sheegay inay taageersan yihiin go-aanka gudoomiyaha aqalka sare ee ku aadan dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Go-aanka Hirshabelle kasoo baxay ayaa lagu micneyn karaa ama loo fasiran karaa in madaxda dowladda federaalka in ilaa hadda xitaa hal taaka aysan ka fulin heshiiska ay la gashay maamulka Hirshabelle ugu muhiimsanaa dhismaha madaxtooyada, wadooyinka aada Hirshabelle sida wadada dheer isku xirta Muqdisho iyo Jowhar iyo tan Hiiraan. Markasta oo la gaaro xaalada kala guurka ee Soomaaliya, waxaa kala fogaada siyaasiyiinta saaxiibada dhow ahaa iyo kuwa isku aragtida ahaa, taasoo lagu macneeyay inay tahay aragtida siyaasadeed iyo xaalada kala guurka ee dalka. Hirshabelle waxay wajahaysaa marxalad kala guur ah. Sidoo kale dowladda federaalka qudheed ayaa wajahaysaa marxalad kala guur ah, inkastoo ilo wareedyo aan lagu kalsoonaan karin qaarkood ayna la wadaageen xog sheegaysa in doorashada Hirshabelle oo lagu madalsanaa inay dhacdo bisha Agoosto ee sanadkan dib loo dhigayo muddo sanad ah ay sii joogeen xafiiska shaqada madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa, taa beddelkeedana waqti la gelin doono doorashada qaranka oo xubnaha dowladda waqtigooda uu gabagabo marayo. Tallaabadaas oo u noqon doonta fursad kaloo dheeraad ah uu xafiiska kusii joogi doono madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kalena Jowhar waxaa ka bilowday dadaalo lagu xalinaya khilaafka u dhexeeya madaxda Hirshabelle oo u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Qaasim oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo nala hadlay waxa uu sheegay in Jowhar hadda ay ka soconayaan kulamo xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, asagoo sheegay in xubnahan xildhibaano is abaabuleen arrintaasi u istaageen xalinta khilaafka. Waxaa kaloo xildhibaan Ismaaciil uu soo bandhigay qorshaha la xiriira in xubnahan go-aan dhow ay ka gaari doonaan oo ah in lasoo gabagabeeyay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanka ayaa inoo sheegay in khilaafkaas uu ragaadiyo howlaha maamulka ay kamid tahay doorashada la filayo inay ka dhacdo maamulka Hirshabelle, islamarkaana magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen ololo ay kusii joogayeen xubnahaasi. Sheekh Cismaan Barre waxaa la sheegay inuu ku sugaya magaalada Muqdisho, halka madaxweyne Maxamed Cabdi Waare la sheegay inuu joogo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdi Ismaaciil Qaasim ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in Doorashada Hirshabelle hadda aysan muuqayn ay fafaalo doorasho, waxaase sheegay in haddii khilaafkani la xaliyay suurtagal ay tahay in lasoo afjaro khilaafka labada dhinac u dhexeeya ay keeni karto in doorasho la qabto. Wararka Hirshabelle ayaan ka bixinaa markan daawadayaal, dagaaladii ka dhacay Shabeellaha Hoose ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalo halkaasi ka dhacay ayaan eegi doonaa iyo khasaare ka dhashay. Al-Shabaab se war ayay qudhooda soo saareen, sheegeen in ay dab qabasiiyeen, waa inay gubeen booyad shidaal u sidee, laakiin aan ka hormariyo dagaalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal ku qaaday gudaha qeybo ka mid ah saldhigyo ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Awdheegle iyo Bariire oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Deegaanka Awdheegle iyo Bariire waxaa si weyn looga maqlayay dhawaqa rasaas culus iyo weliba hubka noocyadu kala duwan oo dhinacyadan ay adeegsanayeen waa berigii hore ee saakay. Dagaalka ayaa socday muddo kooban. Dadka deegaanka waxay noo sheegay inay maqlayeen dhawaqa madaafiic culus oo ciidanka dowladdu ay isweydaarsanayeen oo la xiriira dagaalkaasi. Sarkaal ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ee qorsheynaya inay kusoo qaadaan deegaanka. Mana jirto wax warar kasoo baxay xubnaha militariga ku aadan dagaalka, balse Al-Shabaab ayaa sheegatay khasaaro xooga inay gaarsiiyeen, waxayna soo bandhigeen hub ay sheegeen inay ka qabsadeen militariga Soomaaliya. Ciidanka dowladda iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana mararka qaarkood la maqlayaa dhawaqa madaafiic culus. Isku dhacyada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa Shabeellaha Hoose wuxuu ka yahay wax caadi ah marka loo eego dagaalka oo ah mid soo lalaabtay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaankan ay ku deegaano badan ay ku sigiin Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid oo dhowaan kormeer ku tagay xeryahaas waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka qabsadeen meelo badan oo gobolka ah ayna ku hareen meelo kooban. Tabartaas ay tahay ayaa Al-Shabaab dhankood waxay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan saldhigyada ciidanka. Al-Shabaab waxa ay sidoo kale war ay baahiyeen ay ku sheegeen in ay dab qabasiiyeen ama inay gubeenba booyis shidaal ay ku socotay militariga Soomaaliya. Khasaare ayaana ka dhashay. Aan soo koobo warbixintan. Sidaa ay baahiyeen warbaahinta Al-Shabaab, waxaa laba booyad oo nooca shidaalka qaada lagu qarxiyay duleedka degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in booyadaas ay ahayd mid ay siday shidaal badan una socotay saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaano kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ma shaacin khasaaraha qaraxaasi ee booyadaasi lagula beegsada, balse waxa ay sheegeen in ay xaqiijiyeen in laba booyad ay gubeen, sidoo kalena ay jiraan khasaaro soo gaara askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo booyadaasi ilaalinaysay. Dadka deegaanka ayaa Risaalo u sheegay in ay maqlayeen qaraxa, balse aysan xaqiijin karin cidda lala eegtay iyo waxaa ka dhalatay qaraxaasi. Waxay sheegeen keliya inay maqleen dhawaqa qaraxa iyo rasaas dhacaysa oo teelteel ah. Al-Shabaab ayaa dhowr jiho weerarka ku qaaday ciidanka dowladda kuwa AMISOM oo inta badan isticmaala wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose. Puntland waxa ay shaqada ka erisay saraakiil badan, kuwaas oo loo haysto muuqaalo anshaxumo ah oo la duubay oo deetana laga baahiyey. Taliyaha booliiska ee Puntland Jenaraal Cabdi Xasan Cabdiyare ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolkaasi Karkaar Jaamac Cismaan iyo weliba taliyaha saldhigga booliiska Qardho Cumar Hirid, kuwaas oo lagu eedeeyey falal la xiriira ku xadgudub dhanka bini-aadinimada ah. Taliya Cabdiyare ee warbaahinta kula hadlay Garow waxa uu sheegay in booliiska Puntland uu qaaday tallaabo ah kadib baaritaan la sameeyey 8-dii bishan dhacdo ka dhacday Qardho, kuwaasoo shaqadoodii ku waayeen laba sarkaal oo booliis oo dhacdadaasi ku lug lahaa. Taliyaha oo la hadlayay warbaahinta waxa uu tilmaamay in dhacdadaasi ay sabab u ahaayeen rag ka tirsan booliiska. Uu sheegay in arrintaas ay ku lug lahaayeen, kuwaasoo magacyadooda uu taliyuhu soo bandhigay. Cabdiyare ayaa sheegay in kadib dhacdadaasi ay qaadeen tallaabooyin ah baaritaano lagu sameynayo arrintan, kuwaas ugu dambeyn uu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey labadani sarkaal. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka, waxaana la sheegay in booliisku ay duween muuqaal anshaxumo ah kadib markii haweeney iyo weliba dhalinyaro ku caweynaya magaalo kamid a Qardho ay muuqaal anshaxumo ah laga dubo, kuwaasoo lagu baahiyay baraha bulshada. Wixii meeshaasi ka dhacay muuqaalka la dubay waxay ahayn wax aanan fiicnayn sumcadda iyo booliiska. Runtii ma ahayn wax u qalma bulshada Puntland, mana ahan wax u qalma booliiska, ayuu yidhi sarkaalkan warbaahinta la hadlay. Taliyaha booliiska Puntland wuxuu kiisaskani sheegay inay ka dambeeyeen labada sarkaale hadda shaqadooda ku waayay oo shaqadana laga joojiyay ilaa amar dambe. Ilaa hadda kiisaska waxaan haynaa in booliisku ay ku lug lahaayeen, waana tan keentay inaan shaqada ka joojino, ayuu yidhi taliyaha booliiska ee Puntland.
Qaybaha dambe wararkeena ayaan daawadayaal soo gaarnay ee waxaan eegi doonaa xaalada Masar ee Masar oo ciidamo badan u dirtay halkaas iyo weliba Libiya. Laakiin madaxweyne Qoorqoor waxaa la sheegay inuu u gacan haatinayo maamul goboleedyada oo gogol nabadeedna u fidinayo deegaanada maamulkiisa si halkaas loogu qabto shirar. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in ay gacan ka geystaan xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar kamid madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inay guul weyn ka keeni karaan kulamada la isku soo dhaweynayo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, isagoo sheegay in khilaafka ragaadiyana lagu dhammayn doono Dhuusamareeb ama Gaalkacyo. Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysa in wadahadal ay la gasho madaxda maamul goboleedyada si ugu dambeyn xal looga gaaro. Lama ogase sida ay ku aqbali doonaan dhammaanba dhinacyada arrintaasi qusaysa. Ugu dambeyn, dowladda Masar ciidamo badan ayay geysay Libiya. Libiya se sheekadeeda weji kale ayay yeelatay. Warar hoosaan helnayaa sheegaya in ciidamo badan oo qalabeysan dowladda Masar ay geysay xuduudda Libiya, ayagoo ka qayb qaadanayana Masar taageero waxay siinaysaa wadaadka ama jarnaalka hadda laga itaal roonaaday Khaliifa Xaftar, kaasoo guuldarooyin xiga ay ciidankiisa kala kulmeen ciidamada dowladda Libiya caalamku aqoonsan yahay oo gacan military ka heleysa Turkiga. Dowladda Masar ayaa ku biirtay taageerada la siinayo sarkaalka awoodiisa sii yaraanaysa ee laga itaal roonaaday ee Khaliifa Xaftar, kaasoo la sheegay in ciidamada Masaaridu hadda ay taageerayaan. Waxaa muuqata in Masar ay u baahanta waxaa muuqata in Masar markan ay la safatay wadaadka waa sarkaalka laga itaal roonaaday, ayna ka hiilisay dowladda Libiya oo caalamku u aqoonsan yahay, ayadoo sidoo kale ay sii kordhayaan taageerada uu helaya Khaliifa Haftar. Waxaana Khaliifa Haftar markan taageero uu ka helayaa Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka, inkastoo dowladda caalamku u aqoonsan yahay ina taageero military ay ka helayso Turkiga. Warbaahinta Altarb ee yiraahdo ee Masar kasoo baxda ayaa sheegtay in baabuurta xabadaha waaweyn rida iyo weliba diyaarado iyo ciidamo badan xukuumadda Qaahira ay u dirtay Libiya, kuwaasoo taageero siinaya Khaliifa Haftar oo ciidamadiisa laga itaal ronaaday. Masar waxay leedahay ciidamada ugu awooda badan ee Afrika marka loo eego marxaladda hadda lagu jiro, taasoo la sheegay in caawinaad badan ay siin karto Khaliifa Xaftar oo laga itaal roonaaday dagaalada Libiya. Guud ahaana wararkii duhurnimo aad ka daaweyneysan janaalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka calanka Soomaaliya, daawadayaal, wadhigeyntaasi nabadgelyo, wadhigeyntaasi nabad.